Komishanka doorashooyinka Somaliland oo ay weheliyaan wakiilo axsaabta Kulmiye, Wadani iyo UCID ka socday ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo waxay halkaas kaga xog warrameen wejigii koowaad diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sanaag oo lasoo gebagabeeyey, waxayna sidoo kale baaqiyo kala duwan ugu direen guud ahaan bulshooyinka gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaana ugu horeyn afhayeenka komishanka Somaliland Siciid Cali Muuse oo halkaas ka hadlay hadalladiisii ka mid ahaa.
Xalayto waxaa soo dhammaaday 7dii cisho ee dhulka miyiga ah iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda magaalada Ceerigaabo. Waxaa soo noqday goobihii dhammaantood, si nabad ah ayayna ku soo noqdeen. Hawshaas iyada ah 28kii maalmood 7 ayaynu riixnay, 21 maalmood oo kaleeto ayaa inoo dhiman oo sidaan hore idinku sheegay maanta inoo bilowday. Kuwaasna waxaanu ku kalsoonnahay, rajana ku qabnaa inay iyaguna si fiican ay ku dhammaadaan.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame.
Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa gobolka Sanaag oo ahaa gobolka ugu baaxad weyn wadanka Somaliland in diiwaangelinta qeybtiisii hore oo 7dii cishee hore dhammaadeen. Waxaanay ahayd 206 goobood. Si nabadgelyaah ayay xalay 12kii habeenimo kusoo wada xaroodeen. 7dii cishe ee ugu horreeyey wuu dhammaaday. Maanta waxaanu joognaa Ceerigaabo oo ah magaala madaxdii gobolka Sanaag. Iyada 7 cishoo kale ayay kasii soconaysaa oo 14 maalmood bay leedahay. Degmooyinka ka baxsan Ceerigaabo oo ah Garadag, Ceelafweyn, Dhahar iyo Badhanba waxay ka socon doontaa dheerigii oo ah hal sanduuq oo wareegi doona, kaasoo soo diiwaangelin doona inta ka hadhay dadkii. Degmooyinka hadda dheeriga loo dhigayo sanaaduuqda aanu sheegaynaa inuu qof kastaa ka faa'iidaysto oo uu isdiiwaan geliyo. Waa jaanis aan ku soo marayn, jaaniskaa ka faa'iidaystaanu leenahay. Weliba khaas ahaan waxaanu leenahay hadda wakhtigan aynu galnay ee maanta ka bilaabmaysaa, qof kastaa degmadu joogo goobaheeda ka baxsan wuxuu dooranayaa meeshuu doono. Oo haddaan tusaale ahaan soo qaado, qofka Fiqi Fuliye jooga wuxuu dooranayaa isagoo Fiqi Fuliye hadda iska diiwaan geliyey inuu ka codeynayo maalinta doorashada Ceerigaabo. Waxaynu u diyaargaroobeynaa oynu isu diyaarinaynaa gobolkii Sool, gobolkaas Sool oo ah gobolkii ugu dambeeyey. Dadweynaha gobolka Sool waxaanu leenahay ninkii qeyrkii loo xirow soo qoyso adiguna. Shantii gobol ee kale si nabadgelye inoogu dhammaatay. Waxaanu idinle idinkuna isdiyaargareeya, waanu soo soconnaa. Waxaanu idinka codsanaynaa dadweynaha gobolka Sool sidii dadweynaha gobolada kaleba ay noo soo dhoweeyeen, ay u soo dhoweeyeen shaqaalaha, ay u garab galeen, inaad idinkuna u garab gashaan.
Ugu dambeyn, wakiilada saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee halkaas ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey wejigan koowaad diiwaangelinta gobolka Sanaag ee lasoo gebagabeeyey, uguna mahadnaqay komishanka doorashooyinka sida hawshaasi u socotay welina ay u socoto.
Waxaa dhammaaday maanta wareegii hore ee diiwaangelinta ee gobolka ugu weyn gobolada dalka Somaliland ee gobolka Sanaag la yidhaahdo. Gobolkan oo duruufo badani ku xeeran yihiin way soo dhammaatay, waanay soo gabagabowday qeybteedii hore oo ahayd 7 cisho.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceerigaabo.